Laakiin waxaan u caddaynayaa dadka reer Puntland ama reer Nugaaleed ama reer Garowe inaan ciidanka Danab uusan ku ahayn duulaan ku ahayn, dhibtooda ka shaqaynayn, ay ka shaqaynayaan nabadgelyadooda, say u noolaan lahaayeen, wadajirkooda ay diyaar u yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada halkan maanta nagu soo booqday oo geela noo keenay oo na soo ajiibay. Waxaan leenahay odayaalow soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Nabadoonnada annaga waa nabadoonnadayadii, magaca ay wataaneen waa nabadoonno oo ay ku suntan yihiin. Waxaan kula shaqaynaynaa magaca ay wataan oo nabadoonnimada ah oo ay ku suntan yihiin. Ciidanka meeshan waa xaruntii Ligle, waa ciidanka Danab xarunta uu kaga sugan yahay gobolka Nugaal ama Garowe. Ma aha ciidanka Danab dad baabaraha bulshada waxay ku qoraanin. Ciidanka Danab wuxuu wadaa dhibaato, wuxuu duulaan ku yahay dadka reer Puntland, wuxuu dhibaateynayaa dadkoodii. Warkaas waxba kama jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciidanka Puntland hadduu ku yahay dadka reer Puntland ama reer Garowe ama reer Nugaaleed hadduu dhibaato ku yahay, xaquuq bay lahaayeen, xaquuqdoodii waa la jaray, way doonan kareen. Waxay uga kaaftoomeen oo ay uga tanaasuleen waa dadka reer Puntland shacab oo shacabka ah inaysan dhibaatayn, inay iyagu ay wax ka maqnaadaan inta ay dhibaateyn lahaayeen dad shacab ahoo dadkoodii aho ay usoo dhinteen oo usoo dhaawacmeen oo ay dhibaato badan usoo galeen. Marka waxaan leeyahay annagu meeshaan aan joognaa nabad baanu ku nahay, cidna weerar kuma nihin. Laakiin waxaan u caddaynayaa dadka reer Puntland ama reer Nugaaleed ama reer Garowe inaan ciidanka Danab uusan ku ahayn duulaan ku ahayn, dhibtooda ka shaqaynayn, ay ka shaqaynayaan nabadgelyadooda, say u noolaan lahaayeen, wadajirkooda ay diyaar u yihiin. Odayaashana waxaan leeyahay soo dhowaada, mar koowaad iyo mar labaad waa idin soo dhoweynaynaa.
Wuxuu dhimaya midna waxaa la isla qiray in ciidankani uusan wax amni xumo ah inuusan wadinin. Waxaana haddeerna idinku boorinaynaa marka aan idin leenahay hiil iyo hooba waa idinla garab taaganahay. Haddii aad xumaataaniin oo amni darro keentaaniin, dadka idinku hormaraya oo idinku soo hormaraya waa annaga wey. Waxaan rabaa sidaa inaa u ogaataaniin. Ilaahay haydin sharfo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa ballan inoo ah midnimo, midnimo iyo inaynu gacmaha is wada qabsanno. Wiilashayadii baa tihiin, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaynaan wax nabadgelyo xumaa iyo wax khalkhala midna inaynaan samayn, iyadoo ciddii ammaan darro wadda la arki dooni.
Waxaan idin odhanaynaa annaga shaqadaanu ka shaqayno waanu idinku nimi nambar 1, lambar 2, lambar 3 waa amniga, nabadda, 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 nabadda horena. Waxaan ka doonaynaa ciidankayagii baa tihiin, ciidankii Soomaaliyeed baa tihiin, ciidankii Puntland baa tihiin, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad dagaal ka shaqaysaan idinkama doonayno. Waxaanu idinku nimi awratani ma garanaysaa wax macno badanoo hadda anaga ii noo samaynaysa annaga ma jirtee, laakiin waxaanu noqonnay ciidankayagii iyo wiilasheedii oo aanu soo salaano salaan baanu idinku nimi. Waxaanu doonaynaa inaad nabadda sugtaan, nabadda ka shaqaysaan. Xabad aad idinku leedihiin Soomaali aad rideen, Soomaali inayan ku dhicin baan rabnaa, inayan Puntland ku dhicin baan rabnaa, inayan Nugaal ku dhicin baan rabnaa, inayan Garowe ku dhicin baan rabnaa, inayan ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee Puntland ee ehelkiina ee walaalihiina inayan xabadina ku dhicin baan idinka rabnaa Ilaah idankiis. Waxaan leenahay kuwaasina waa kuweene, idinkuna kuweyagii baa tihiin, kulligeenba isku ciidan bay tihiin, isku ciidan idinaad tihiin, is ogaada. Kuwa kale oo hadalkaan leenahay waxaan jecel lahay ciidanka kale ee Puntland ee jooga inuu gaaro baan rabnaa. Ayagana sidaasoo kaleaan leenahay, iyagana nabadda inay sugaan, inay sugaan. Madaxda waxaan leenahay nabadda suga, waxaan leenahay wasiirada nabadda suga, madaxweynaha waxaan leenahay nabadda sug, saraakiisha ciidamada waxaan leenahay nabadda suga. Wax dadka deeqa oo ku filan nabaddaa jirta. Dagaal dad waxba uma taro, qof wax ugu yaalla ma jiro. Waxaanu u nimi oo soo dhowaynaynaa oo ka hadlaynaa oo ku noqnoqonaynaa nabadda, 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 nabadda.
Meeshan waxaanu u nimi inaanu xaaladaha jira awgood kuurgal baanu ugu nimi. Haddaanu kusoo kuurgalnay oo xerada nimi, odayaashii saraakiisha waddanka u nimi, waxaanu u nimi niman askar ahayna nabadoonnaa oo amniga ilaalinaya oo noo sheegay arrinkan hadda ay meesha u fadhiyaan inay daruuri tahay amniga inay ka shaqeeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xukuumadda ruuxeeda waxaan ugu baaqaynaa mu'ayid iyo mucaaradba, iyadaa waddanka dowlad ka ah, annagu hadda mandatekeeda kuma haysano, ama xaq ku timaada ama xaqdarraha ku timaadee. Waxaan rabnaa inaan la ilaalino wixii iyada shaqadeeda ah, laakiin amniga iyadaa mas-uulka ah inay ilaaliso oo iyadu aysan amni darro abuurin.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidankan. Si gaara, si gaara, si gaara, si gaaraanu leenahay. Xukuumadda iyo dowladdana waxaan leenahay, idinka ruuxiinu amniga ilaaliya, amniga ilaaliya. Amnigu inagoo dhan mudanteena yahay, ninna gaardan uguma jidho. Haddii haatan aadamdarra abuudhaanna, dee ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii. Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn, ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dibdhiganayn.
Kaloo idinku nimi inaan idinku bogaadinno mas-uuliyadda aad qaadeen oo aad ka soo baxdeen hadda ka hor hal sano iyo bar oo odayaasha aan la kulanay, saraakiishaba waxay naga ballan qaadeen inay Puntland dadka jooga Puntland ay uga laxjeclo badan yihiin iyagu Puntland ama Garowe ama caasimadda, oo aysan wax haba yaraatee khalkhala aysan gelinayn amnigooda. Ballantaa waa ka soo baxdeenoo waa idinka bogaadinaynaa, waana idinka ducaynaynaa. Khayr khayr badan Allah idin siiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, waxaan odhanayaa ciidanka waxaan ognahay oo aan aada uga xunnahay mushaharooyinkii iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladdooda Puntland, iyagoo lafdhabar u ahaa dhismaha Puntland iyo ciidankeeda, inay xaquuqdii ay lahaayeen xaqa u lahaayeen, iyagoo waddankan u dhintay, u soo dhaawacmay, haatanna difaacoodii u taagan, inay dowladda Puntland ay ka jadhay. Cid kasta ha ahaato caqligaasu.
Marwa Fertility Center Garowe waa xarunta rajada qoyska. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Alle ayaa awlaadda bixiye ee waxaadna ka helaysaa baaritaannada, daaweynta iyo qalliimada casriga ah ee taranka la xidhiidha. Nagu soo booqo xarunteenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Caqli saliima ma ahayn, laakiin waxaan isleeyahay insha Allahu dowladda iyo madaxweynuhu arrinkaa inay wax ka bedelaan oo bal arrintaasu waa lagu degdegaya, insha Allahu bal hawshaa dib looga fiirsado. Markaan intaa dhaho, waxaan kaloo bogaadinayaa inaad ku sabudheen idinku xaquuqdii aa lahaydeen la jaray oo aad ku samidheen oo aad meeshaa u joogteen oo innaba ha ahaatee aydan amniga khalkhal gelin oo aad raalli ku noqoteen oo dadkiina aad duruufta la wadaagteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho oo hambaliyeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya ahayd oo Soomaaliya oo dhan matashay, oo iyadu garatay inuu ciidankanu mudan yahay inuu xaquuq leeyahay, oo xaquuqdii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka soo gaarsiisay oo ay ka heleen. Waa uga mahad celinaya iyadana, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Waana mudantihiin oo mas-uuliyaddii waddankaa idin saaran. Intaa haddaan dhaho, waxaan ku soo gebagabaynayaa hal qodoba. Qodobkaasu wuxuu yahay, ciidanow, waddankan idinkaa ummadda joogta ugu xaq badan, idinkaa xanuunka ay leedahay dareenkiisa idinkaa ugu badan. Waxaan rabnaa amnigii inaad meeshii ka sii wadaan, kala dambayntiinna inay socoto. Hawsha tan wax yar wey, waa iska dhammaanaysaa. Dadkan mas-uuliyaddeedaa idin saaran. Waxaana rabnaa inaan idinla wadaagno dareen kasta iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin haddii Alla idmo.